Ciidanka dowladda oo sheegay inay dul tageen goobo Al-Shabaab ay ku aaseen xubnihii loogu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer. Dadka deegaanka Ceeldheer oo loogu baaqay inay xoojiyaan la shaqeynta ciidanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ka hortageen weerarada Al-Shabaab ay ka geysan lahayn deegaano ka tirsan gobolka Baaya. Guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsi oo si adag uga jawaabtay hadallo kasoo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janale oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka taageeray soo celinta cunaqabateynta hubka ee Iiraan. Iyo wararkii ugu dambeeyey duqeyn ka dhacday Suudaan oo khasaarihii ugu badnaa ay ka dhasheen. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Xafsan Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dul tageen goobo Al-Shabaab ay ku aaseen xubnihii looga dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay xoojiyaan la shaqeynta ciidanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ciidanka xoogga dalka waxay ka sameeyeen deegaanada fogfog ee miyiga degmada Ceeldheer. Howlgalka ayaa intii ay ku guda jireen ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay miyiga fog ee degmada Ceeldheer ay ku soo arkeen, siday xaqiijiyeen saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda ee howlgalka hogaaminayay, goobihii Al-Shabaab ay ku aasteen meedadkoodii ku soo dhintay dagaalkii ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale goobta ayaa waxa ay sheegeen in saraakiishu ay ku arkeen inay halkaas Al-Shabaab ay ku daaweysteen raggii kaga dhaawacmay dagaalkii Ceeldheer. Taliyaha ururka 172aad guutada 17aad qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaanshaanle Aadan Maxamed Faarax oo howlgalka hogaaminayay ayaa ka warbixiyey.
Waxaan joognaa eriyada udhexaysa Caliyabaal iyo degmada Ceeldheer Geerile. Agaarahaas maanta waxaan ka sameynay howlgal ballaaran oo aan ugu talagalnay qorshayaasha ciidanka, kaasoo aan hore loo sii shaacin. Agaarada aan soo marnay waad aragtaa, waxaa daadsan raadadkii cadowga, dhaawacyadiisii iyo meydadkiisii wixiisii. Waxaa kaloo aragtay baraagihii ay biyaha ka cabayeen. Annagoo kaashanayna dadka bulshada deegaanka oo meeshaan degan kuna soconna warbixinada.
Sidoo kale Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax ayaa dadka deegaanka ee degmada Ceeldheer iyo guud ahaan gobolka Galgaduud wuxuu ku baaqay inay garab istaagaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xilligan dagaallo adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka deegaanka iyo bulshadan, ciidanka marka hore wuxuu ka imaaday bulshada, ciidanka bulshadu ka imaadaa, bulshaduna u imaadaa. Waajibka ciidanka wuxuu ku farayaaba marka koowaad waxa la seefgaraynaya waa dadka shacabka ah, ma ahan ciidanku. Ciidanku ayagaa wax seefgareeya, dadkii waa dadkooda, way u dhimrinayaan. Waxaad arkaysaa saaki goobaha aad maaragtay aad tegi karto hadeerba jagboontiyada ciidamada ka shaqaynayaan, say dadka magaalada ula tacaamulayaan, dadka shacabka ahaa say ugu kaalmaynayaan, waad dareemi kartaa. Marka waxay ula falgalayaan si walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo aabba iyo adeer ah, waad dareemi kartaa.
Si kastaba ahaatee howlgalkan ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka islamarkaana ay ka sameeyeen deegaanada miyiga fog ee degmada Ceeldheer ayaa imaanaya iyada oo dhowaan Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer, islamarkaana khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday.
Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta lixdanaad ayaa waxa ay markaasi howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanaha hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro qorshaysnaa iyo falal argagixiso oo looga gol lahaa dhibaateynta shacabka deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka intuu socday ciidamada ayaa xaqiijiyay ammaanka deegaanada ay ka sameeyeen howlgallada, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo kasoo gaaray dadka shacabka ah weeraradaasi qorsheysan ay abaabulayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka hortageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka uu warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada ku nool degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dhinaca kale, maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu ugu mahadiyey ciidamada sida ay ugu go-an tahay in ciidamada markaasi ay ilaaliyaan deegaanka iyo shacabka, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo khatar u keeni kara amnigooda. Weerarkan ciidamada dowladda ay sheegeen inay ka hortageen islamarkaana ay fashileen ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay lagu beegsanayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, iyadoona dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab, looguna furtay hub, iyadoona dowladdu ay soo bandhigtay meydad badan oo kooxda Al-Shabaab halkaasi loogu dilay.
Taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan warkan inoo faahfaahiyo.
Iyadoo gobolka Shabeellaha Hoose iminka uu si xawliya kaga socdo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay kulanka ku dardargelinahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kulanka ka qayb galay kaaliyaha guud ee guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Mustafa Cumar Caalin, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sida maamulka deegaankaasi iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ay iskaga kaasha lahaayeen howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasoo la filayo inuu dhowaan si xoog leh uu kaga bilowdo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan intuu socday ayaa sidoo kale waxaa laisla soo qaaday in si dhab ah ay wada shaqeeyaan laamaha amniga ee deegaanka Janaale iyo sidoo kale ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ka howlgala deegaanka Janaale. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee kulankaasi goobjooga ka ahayd ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay ka go'an tahay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka xoreeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay soo saaraan miinooyinka ururka Al-Shabaab ay ku aasaan wadooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, wadooyinkaas oo ay maraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka shacabka. Si kastaba haatee kulankaana ay wada yeesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka deegaanka Janaale ayaa ku soo aadaya iyadoo gobolkaasi iminka uu si xawliya kaga socdo howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Daahir aad ayuu u mahadsan yahay. Markana gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Zaynab Xaabsey ayaa si adag uga jawaabtay hadallo maalmihii u dambeeyey kasoo yaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Muungaab. Waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo ahaa in uu dad badan ka jaray lacag ceyr ah oo si bilaash ay ku qaadan jireen iyaga oo aan wax shaqo ah u qaban gobolka Banaadir. Hadalkaasi oo noqday mid bulshada dhexdeeda si weyn ay u hadalhayso. Zaynab Xaabsey oo la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay inaysan jirin cid ceyr laga jaray, balse dadkaasi ay yihiin halyeeyo dhiigooda u huray caasimadda si ay nabad ugu noolaadaan. Waatan gudoomiye Xaabsey oo arrinkaasi ka hadlaysa.
Igana raali noqdo, weligay dadka mikrofoonka dad uga jawaabana maahi, laakiin waxaan maqlay dad badan oo la leeyahay ceer baa laga jartay. Qof ceer laga jarta ma jire. Dadkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo dhiigooda iyo dhecaankooda ayay u hureen caasimadan sida ay u wanaagsanaan lahayd. Qof walbaahana waa u tikooran yahay, waana ka tilmaaman yahay, caasimadan uu ka tilmaaman yahay. Ma ahan dadkan dad maxaa la yidhahdaa ATM ah oo dowladdu intay isticmaasho ka tagta ma aha. Dadkan waa dad aqoontooda iyo khibradooda iyo kartidooda qarankan uga faa'iideeyey. Waxaana rajayn doonaa kelmadda mar badan bay soo laalaabatay meediyaha. Anugu kolley hadda kuma jiro oo shaqooyin kaloo badan baa helay. Dadka la leeyahay ma ahan meel ceer laga qaato. Waxaan rajaynayaa kelmadda in laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed ayay u qidmeeyeen, shaqadoodii wanaagsaneed ayay u qidmeeyeen, qarankooda ayaana u dirsaday, qarankoodana in lagu tixgeliyo way wanaagsan tahay. Tan xigtaa, haddii shaqaaluhu markaa ay accesskooda uu aad u badan yahay ama tiradooda uu badan yahay, waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa bal degmooyinkaa loo daadajiyo, yaana la tuurin dadka amnigana yaa loo dayicine, degmooyinkaa loo daadajiyo. Degmooyinka ayaa u baahan.
Waxaan maqlay in 300 ku dhowaad shaqaale ah laga joojiyey shaqooyinkii, bal shaqaalahaas si caasimadda quruxdaan halkan aad aragtaan ee lasoo bandhigay loo sii wanaajiyo. Waxaan rajaynayaa in shaqaalaha degmooyinka at least lagu kordhiyo oo wax badan ay ka qabtaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, garabkaada ayaan taagannahay. Haddaan caasimadda ka maqannahay, haddaan joognaba, wanaaggaadii waxtarkaada marna lama iloobi doono.
Warka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waayihii lasoo dhaafay si weyn bulshada dhexdeeda ugu dhaliyay hadalhayn. Markana haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay dalalka taageeray in la soo celiyo cunuqabateynta hubka ee la saarayo dalka Iiraan, sida warkan mar kale uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa saacadihii u dambeeyey meel mariyey qaraar lagu soo celinayo cunaqabateynta saarneed Iiraan. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 9 dal oo u codeeyey in cunaqabateynta dib loogu soo celiyo Iiraan, halka 4 dal ay ku jiraan Ruushka iyo Shiinahana ay diideen. 2 dal ayaana la sheegay inay ka aamuseen codbixinta. Qaraarkan loo yaqaano dib u celinta snapback ayaa dhigaya in cunaqabateynta Iiraan dib u dhaqaligeli doonto 28-ka bishan haddii aysan Tehraan aqbalin baaqida Mareykanka iyo Midowda Yurub oo ku saabsan joojinta barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalaha ridada dheera. Israa'iil ayaa qorsheynaysaa markaasi in ay qorshahan ay Iiraan ugu gol leedahay inay hubka dhigto islamarkaana ay barnaamijkeeda ay ka baaqsato. Diblomaasiyiin badan ayaa qaraarkan ku qeexay bilow wejiga labaad ee cadaadis siyaasadeed iyo mid ciidan oo Mareykanka iyo Israa'iilba ay ku doonayaan in lagu sameeyo Iiraan. Arrintaas ayaana sii horinaysa taageerada ay Iiraan siiso kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda Israa'iil ay ku jiraan Xisbullah iyo ururo kale oo ka dagaalamo Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen. Iiraan ayaana hore u sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin hubka dhigis iyo weliba inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha iska caabiya Yahuudda.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana haddii aan eegno, ilowareedyo sare oo dhanka caafimaadka ah ayaa BBC da u sheegay in duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku dhufteen masjid ku yaala gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, waxaana ku geeriyooday 78 qof. Weerarka Alfashir ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen ciidamada gurmadka degdega ah, balse maleeshiyada ayaan sheeganin mas-uuliyadda weerarka. Kooxdan ayaa kusii xoogeysanaysa dagaalka ay ku doonayaan in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada go'doonsan. Waa magaaladii ugu dambeysay ay ku xoogan yihiin ciidamada gudaha Daarfuur kadib in ka badan 2 sano oo dagaal sokeeya uu dalka ka socday, waxaana ku nool ku dhowaad 300,000 oo rayid ah oo ku go'doonsan gudaha magaalada dagaalka awgiis. Guud ahaana warkii subax oo idinkaga imaanayay KNN waa naga intahay, nabadgelyo.